Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, heshiisna la gaaray mucaaridka Puntland ee ay isku hayaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad lana kulmay saraakiisha FBI-da iyo CIA-da Maraykanka. Cabsi xooggan oo laga qabo in Somaliland ay weerar xooggan ku ekayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinta ay bilaabanayaan doorashooyinka maamulka Puntland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo fursad dahabiya ka helay doorashooyinka ku-celiska ah ee ka dhacaya dalka Turkiga 28-ka bishani. Qodobada iyo wixii kale ee inagu soo siyaadaba idinka hagran maynee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkii dhanka siyaasadda kaga guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ka gadaal markii uu heshiis la gaaray siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland oo kasoo horjeeday hanaanka uu wajahaya doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo muddooyinkii dambe cadaadisyo ka wajahayay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland ayaa hadda u muuqda inuu isxalliyey kana guulaystay siyaasaddii ay Villa Soomaaliya ku wajahaysay maamulkiisa, iyadoo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Deni uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse ayaa isku dayayay inay cadaadis saaraan madaxweynaha Puntland iyagoo ku shitaaraya siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda hanaanka uu wajahayo doorashooyinka Puntland ee qof iyo codka uu doonayo inuu ka dhigo Siciid Deni. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhaqaale ku bixinayay si ay u abaabulaan mucaaridka kasoo horjeedaha hogaamiyaha Puntland, iyagoo u wakiishay arrintaasi wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo lagu magacaabo Qadar Cabdiraxmaan, kaasi oo la taliya u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkani uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole ayayna madaxtooyada Soomaaliya u dirtay magaalada Garowe si uu dabka ugu sii shido xiisadda Deni iyo mucaaridka ee la xidhiirta arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee madaxweyne Siciid Deni ayaa dadaal xooggan u galay sidii uu kaga guulaysan lahaa madaxtooyada Soomaaliya, isagoo bilaabay dadaallo uu kula heshiinayo siyaasiyiinta mucaaridka ah si la iskugu afgarto siyaasadda maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa hadda ka laabtay waaran uu dhowaan u jaray siyaasiyiinta mucaaridka ah qaarkood, kuwaasi oo diidanaa hanaanka uu maamulka Siciid Deni ku wado doorashooyinka Puntland. Tallaabadani ayaa imaanaysaa xilli isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ay xal ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashada, kaasi oo dhowaan isku rogay gacanka hadal dhaliyeyna dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay magaalada ka saaraan maleeshiyaad ka taabacsan, islamarkaana ay doorashada golaha deegaanka ku dhacdo si nabdoon. Odayaashani dhaqanka waxaa lasoo warinayaa inay mucaaridka ku qanciyeen in doorashada si nabada ay ku dhacdo, islamarkaana ay magaalada caasimadda ah ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladaynayo doorashada iyo amniga caasimadda. Mucaaridka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonnada in doorashada golaha deegaanka kadib la isku yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashooyinka madaxweynaha ee 2024. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo maleeshiyaadkooda oo horay u hortaagnaa in la daabulo sanaadiiqda codbixinta ayaana hadda oggolaaday, iyadoo lagu wado hadda in gobolka Nugaal iyo deegaanadiisa lagu daabulo sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee gobolkaasi, kadib markii dhinacyaday isku hayay arrintani ay dhammaantood ku qanceen.
Qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mid ah mucaaridka oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen rabshadii dhowaan ka dhacday garoonka diyuuradaha ee Puntland. Waxaa la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee 37-ka degmo ee maamulkaasi, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhiya oo aan horay uga dhicin Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Arrimahani ayaa imaanaya xilli ay wakiilada beesha caalamku taageero u muujiyeen iskudayga uu Madaxweyne Siciid Deni ku qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo shacabku ay soo dooranayaan mas-uuliyiintooda. Ka hor doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka dowladda federaalka ku bogaadiyeen sida ay uga go-an tahay kamira dhalinta hamigooda iyo ballanqaadyadooda dimuquraadiyadeed, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxa ay bayaanka ku sheegeen inay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashadaasi loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in miiska wadahadalka lagu xalliyo khilaafaadka doorashada ka jira iyada oo loo marayo hanaanka sharciga ah. Si kastaba, xiisada Puntland ee ka dhalatay doorashooyinka ayaa u muuqata mid ka soo reynaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aada u xoogeysatay, taasi oo u dhowaatay inay galaafato amniga guud ee caasimada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan dalka Maraykanka, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho rasmiya oo qaadanaysa muddo dhowr cisha. Safarka Mahad Salaad ee Maraykanka ayaa imaanaya kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da loogu yeero. Xogaha aynu ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegaya in Mahad uu booqasho ku marayay magaalooyinka New York iyo Washington DC, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka dibadda iyo gudaha Maraykanka ee FBI-da iyo CIA-da. Mahad Maxamed Salaad ayaana la kulmay saraakiil ka kala socota hay-adaha CIA-da iyo FBI-da Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo si loo xaqiijiyo xog wadaagga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa tayeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay gacan ka geysanaysa dowladda Maraykanka oo ka mid a wadamada ugu sirdoonka xoogan caalamka. Agaasime Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka siinayaa xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejigii labaad oo ay ka qayb noqonayaan ciidamada dalalka loogu yeero safka hore ee dariska la'a Soomaaliya. Ilaa iyo muddo aada u foga ma dhicin in CIA-da Maraykanka ay casuumto taliyo sirdoon oo Soomaaliya. Dhowr taliye oo hore ayaa isku dayay inay Maraykanka wada shaqayn dhow la yeeshaan, mana helin dhammaantooda kalsooni buuxda oo kaga timaada Washington. Maanta in albaabada loo furo sirdoonka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay keentay ka goonaashiyaha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab iyo tallaabooyinka ay u qaaday dhanka xaqiijinta amniga iyo helista xogaha dhanka sirdoonka. Duqeymaha la fuliyey intii uu socday dagaalka Al-Shabaab oo ay iska kaashadeen hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sidoo kale la fahansan yahay inay sahashay in CIA-da ay casuumto taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Isku soo dhawaanshiyahani ayay dowladda federaalku ka qabtaa rajo badan inuu ka caawin karo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaana xagga dhaqaalaha, tababarada iyo cilaaqaadka adduunka. Si kastaba, socdaalka agaasimaha NISA ee Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli uu Maraykanku duqeyn cirka ah ka fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, Wuxuuna weerarkani ku yimid iskaashi dhex maray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo dowladda Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarkaa diiradda loogu saarayo kulanka Mahad Salaad iyo saraakiisha mukhaabaraadka Maraykanka waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhex taalla hay-adda NISA iyo dowladda Maraykanka, iyadoo la iska kaashanayo dagaalka lagu ugaarsanayo hogaamiyaasha iyo xubnaha kale ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa doondoonaysa ilaa dhowr iyo toban xubnood oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay madaxooda dul dhigtay lacago gaaraya malaayiin dollar si ay u siiso qof waliba oo soo sheega macluumaad lagu heli karo meelaha ay joogaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay shaki weyn ka qabtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaana dhankeeda sirdoonka uu horkacayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana la sheegay inuu jiray tuhun ay Washington ka qabtay inaanu Fahad Yaasiin daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidaasi daraaddeed saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa hoos u dhigayay wada shaqaynta iyo galaangalka ay la leeyihiin dowladdaasi. Waa hagaag, aanu siqa qaybaha kale ee wararka. Cabsi xooggan ayaa haatan laga qabaa in Somaliland ay weerarkii ugu cuslaa ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo fariisimaha ciidanka deegaanka ee SSC, iyadoo kusoo beegaysa bilowga doorashooyinka Puntland ee 25-ka May. Sida ay sheegayaan wararka horudhaca ah ee aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka socda abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinaca ay halkaasi ka samaynayaan, inkastoo uu u badan yahay dhanka milatariga Somaliland. Hoggaanka beelaha SSC ayaa rumaysan in Somaliland ay dagaal ku soo qaadi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinimada Khamiista ah, oo ah maalinta loo madlan yahay in ay bilaabato doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda cabsi ka qabto in dagaal lagu soo qaado maalinta Khamiista si aysan Somaliland saameyn ugu yeelan doorashada lagu qabanayo deegaano ka tirsan dhulka ay Somaliland sheegato ee ay isku haystaan Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Somaliland ay sameynayaan dhaqdhaqaaqoodii ugu badnaa. Ciidamo aan horay loogu arki jirin goobaha dagaalka ayaana sameynaya diyaargarow ku wajahan weerar ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, sida ay soo warinayaan saraakiisha iyo waxgaradka beelaha SSC. Somaliland ayaa la sheegay inay ciidamo cusuba ku daabushay fariisimaha ciidankeedu ay ka joogaan gobolka Sool, taasi oo laga dareemay dhaqdhaqaaqa iyo inay jiraan wax cusub oo ay qorsheynayaan saraakiisha milatariga Somaliland. Dagaalkan ay Somaliland kusoo beegayso maalinta la bilaabayo doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ayaa waxay ka leedahay laba ujeedo oo kala ah: inay ku fashiliso doorashooyinka uu Siciidani ka qabanayo deegaanada dhaca xuduudka labada dhinac ee lagu muransan yahay, iyo inay kaga faa'iidaysato habacsanaanta jirta maalinkaasi, maadaama ciidamada amniga Puntland oo garab siiya kuwa SSC ay ku howlan yihiin amniga doorashooyinka ka bilaabanaya deegaanada Puntland. SSC iyo Puntland oo isgarabsanaya ayaa dhankooda doonaya in si aan loo carqaladaynin doorashooyinka ka dhacaya deegaanada xuduudka ee lagu muransan yahay inay weeraraan fariisimaha ciidanka Somaliland si aanay furin kale oo dagaal u furmin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in aanu joojin doonin dagaalka gobolka Sool ilaa ay dib ula wareegayso magaalooyinka laga qabsaday ciidankooda oo ay ku jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka u dhexeeyaha ciidamada deegaanka ee SSC iyo milatariga Somaliland ayaa ka socday gobolka Sool, khaasatan Laascaanood, waxa ku dhow 4 bilood oo goos-goosa, iyadoo dagaaladaasi ay dhaliyeen khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo iskaga firdhaday magaalada xarunta u ah gobolka ee Laascaanood. Labada dhinac ayaana dhagaha ka furaystay baaqiyada loogu sheegayo inay xabadda joojiyaan islamarkaana kusoo laabtaan miiska wadahadalka, waxaana hadda xalku uu muuqdaa mid aada u fogaaday, Islamarkaana ay adag tahay in dhinacyadu ay isku yimaadaan si loo xaliyo colaadda gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa ku andacoonaya in ciidamadiisu ay joogaan xaduudkii Ingiriisku u dhigay gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, halka dadka reer SSC ay doonayaan inay dhulkooda uga baxdo Somaliland, maadaama aysan jirin cid la leh dhulkooda, iyaguna ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda. Waa hagaag, iminkana aynu eegno doorashooyinka dalka Turkiga iyo fursad cusub oo uu helay madaxweyne Erdogan. Dadka waddanka Turkiga ayaa 28-ka bishani mar kale u dareeri doona codaynta doorashada madaxweynaha. Markani laba murashax oo kaliya ayaa tartami doona, waana madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga calmaaniga ah Kamaal Kam. Doorashadani ku-celiska ah waxaa ugu saameyn badan ninkii kaalinta saddexaad ka galay doorashadii dhacday 14-kii bishani oo lagu magacaabo Sinaan Ogan. Dhowr maalmood waxaa la sugayay halka uu taageeri doono doorashada kala baxa ah ee 28-ka bishani. Kulamo uu la qaatay Rajab Tayyip Erdogan iyo isbahaysiga kasoo horjeeda labadaba, ugu dambeyntii waxa uu Ankara uga dhawaaqay go'aankii la wada sugayay. Murashaxa xisbiga wadaniyiinta Turkiga Sinaan Ogan ayaa waxa uu sheegay in codbixinta dhici doonto 28-ka bishani in isaga iyo taageerayaashiisu ay la safan yihiin madaxweyne Erdogan oo rabaa in uu 5 sano oo kale sii hogaamiyo dalka Turkiga. Ninkani ayaa jamaahiirta xisbiga wadaniyiinta waxa uu ku tilmaamay ciyaartooyda go'aaminaya natiijada doorashada 28-ka bishani. Ninkani waxa uu helay wareegii koowaad ee doorashada 5.7 codadkii doorashada dhacday 14-kii bishani, wuxuuna sabab u noqday in ay kala adkaan waayaan Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaan aaminsanahay inuu go'aankeenu noqon doono mid dariiqa saxa u jiheeya dalkeenna iyo qarankeenna, ayuu yidhi Ogan, isaga oo go'aankiisa ku saleeyey in Rajab Tayyip Erdogan uu ku guulaystay tirada ugu badan ee kuraasta baarlamanka. Waa muhiim in madaxweynaha la dooranayo uu sidoo kale haysto hoggaanka baarlamanka iyo aqlabiyadiisa si uu dalka iskula jaan qaado, ayuu ku daray hadalkiisa, isaga oo sheegay in isbahaysiga uu hogaaminayo Kamaal Kılıçdaroğlu aanay soo bandhiginin hoggaankii talinayay 20-kii sane ee lasoo dhaafay wax lamida. Murashaxa Ogan ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ay kula safteen Erdogan sidoo kale uu ka dhigan yahay taageeridda mabaadi'da aan joogsiga lahayn ee la dagaalanka argagixisada. Dadka waxay badankood saadaalinayeen in Sinaan Ogan uu raaci doono dhanka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ay isku aragti ka yihiin dhanka nacaybka qaxootiga, laakiin waxaa dhinaca kale aad loo xoojinayay dooda dhahaysa dadka wadaniyiinta dhabta ah isku yaqaana ee taageera Ogan ma oggolaanayaan in dalka loo jabiyo reer galbeedka. Dadka waddanka Turkida badi waxyaabaha ay Erdogan ku jecel yihiin waa sida uu la xisaabtamo wadamada reer galbeedka ee iyagu awoodda isbidaya. Taageerada Sinaan Ogan uu taageeray madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay in ay wax badan ka tari doonto doorashada ku-celiska ee dhici doonta 28-ka bishani. Haddii Kamaal Kılıçdaroğlu iyo xulufadiisa lagaga adkaado doorashada soo aadan, waxay ka dhigan tahay in dadka Turkidu ay iska diideen inay daba fadhiistaan reer galbeedka iyo dhinaca kale in qaxootiga faraha badan ay ka badbaadi doonaan masaafurin looga sameeyo gudaha dalka Turkiga, qaxootigaasi oo u badan kuwa Suuriyaanka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadee.